Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu si gaara idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, xaafadda Islii. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Toddobaadkan haddii aba ka raali noqdana waxaanu uga hadli doonaa cuntooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo fooda leh, waxyaabaha looga baahan yahay dadka muslimiinta inay cunaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan dadka cuntooyinka badan iyo saameynta ay leedahay. Waxaana nagala qaybgelaya Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya meel kasta ay ka joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee inaga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqaynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Diyaarna uu ku yahay dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Iminkana waxaa idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana inagala qaybgalaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Barnaamijka caawana waxaan uga hadlaynaa cuntooyinka loo baahan yahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadku ay cunaan, waa dadka muslimiinta. Doctor, cuntooyin nuucee ayaa looga baahan yahay qofka Soomaali inuu cuno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa caawa inaan ka sheekayno, annagoo ku jirnay barnaamijkii taxanaha ahaa oo lafaha aan ka hadlaynay, laakiin caawa waxaan saa daraaddeed aan usoo dhexgelinaynaa maxaa dhacayne beritoole oo Ramadaankii uu bilaabanayo ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan tala ka siino siday u noolaan karaan markii maalinkaas oo dhan la sooman yahay oo afkaagii uu xiran yahay. Habeenkii markii la afuro, afurka markaad bilowdo sidee bay u wanaagsan tahay oo caloosha ay ugu wanaagsan tahay? Say u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed cuntadaas iyo waxaas markay daldalaan, marka iyadoo Ramadaanka dhexdiisa lagu jiro ama Ramadaanka dhammaadkiisaba, xanuun badan calool in laga qabto oo caloosha ay la yihiin oo balaaya ka haysato oo calooshii oo dhan ay dhibaato ka gaarto. Waxa keenaya iyo waxa loo baahan yahay in laga feejignaado ayaan caawo rabnaa.
Kaas inaan toos aan u saarano, aan u saarano diiradda dhibaatada ay ka imaan karta. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaaba waxaan u sheegayaa, mar allaala marka aad maalinkaas aad sooman tahay oo afurka la gaaro oo markii la doonayo maaragtay in la afuro oo adinka la adimo, waxaa loo baahan yahay in yar oo biyo ah in la cabo, aan la cabin 2 galaas iyo 3 galaas biyo ah in la daldalin. Horta taas waa muhiim. Maxaa jira dheh, biyahaas waa culus yahay, biyaha aad buu culus yahay. 2 galaas markaad cabto calooshaada hoos bay u jiidmaysaa oo calooshii culays badan baa fuulaya, laftigeeda cudur buu keenayaa oo cudur buu ka imaan karaa, caloosha hoos inay u go'do ayaa dhici karta. Marka waa dhibaato miran. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed sidaan aniga ku aqaan ama lagu yaqaanaba aan iraahdo, waxay u badan yihiin bisha Ramadaanka marka cuntooyin badan in guriga lasoo geliyo oo bariiska iyo baastada iyo timirta iyo adduun oo dhan inta guryaha lasoo gashado ayaa habeenkii miiska dhan lasoo buuxinaya. Kaasu laftiisa wax xun ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay cuntada aad cunayso inay yaraato, marba xoogaa aad cunto, marba xoogaa aad cunto, aadan dhargin. Dharagtaa la diidayaa. Waxay ku wanaagsan tahay caloosha u fiican xoogaa shurbad, xoogaa timir ah ama hal saambuusa ah kugu filan, inka badan lama rabo. 2 saacadood 3 saacadood markii ka bacdi ayaad cuni karaysaa. Biyahana aadan iska badinin, xoogaa yaroo biyo ah, shaah kuleel oo diiran inaad cabto ayaa ka fiican oo caloosha u wanaagsan. Haddee biyaha qabowga aad daldalayso waa laga fiican yahay. Marka taas horta ummadda Soomaaliyeed waa talo oo caloosha dhibaata u keeni karta, waa talo dhakhtar aanu sheegayo. Haddii waxa caloosha ku imaan kara markii cuntooyinkaas ee badan ee la daldalaya, ninkan 3 saamuus ah, hal baaquli oo shurbad ah, hilib iyo balaayo iyo adduun oo dhan intuu isku xaabiyo, haddee waa dhibaata ka imaanaysa caloosha. Marka ugu horeysa caloosha aad bay u weynaanaysaa, marka xigta caloosha hoos bay u dhacaysaa. Haddana habeenkii dhaqaaqaagana wuu yaryahay, cuntadii way kugu fariisanaysaa. Maalinkii markaad quraacato waad socotaa, duhurkii markaad wax cunto waad socotaa, maqribkii markaad wax cashayso waad socotaa. Laakiin tan hal mar baad daldalaysaa, habeenkiina ma laha dhaqaaq ma laha. Ramadaankana dee waa la mataqaanaa, waa la cibaadaysanayaa, cibaada la hayaa, qur'aan baa la akhrinayaa, salaada la dukanaya, taraawiix baa la dukanaya. Marka fadhigaagaa badan, socodkaaga waa yaryahay. Cuntadii hadday badato oo fadhigii, marka ummad Soomaaliya oo badanan waxaa maqlaa, alla Ramadaankii waa ku cayilay. Maxaa ugu cayili weysa? Dee habeenkii dhan haddaad cunta daldasho aad fadhido, inaad cayisho waa qasab oo jirkaagii wuu ku fadhiisanayaa, cuntooyinkii dhan baa ku fadhiisanaya. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay maqribkii markaad xabad saambuusa ah oo 3 oo busro timirta ah iyo xogaayaro biyo iyo aad cabto, shaah ama qaxwo waxaad cabayso, shurbad yar aad cabto, dhaqaaq dhaqaaq, soco. Cishaha markaad dukanayso, cishaha masaajidka laftigiisa ku tag, lug ku tag. Marka lugta kusoo noqoto xoogaa wax baad cuni karaysaa. Marka saasaa loo baahan yahay, xataa ajar baad ka helaysaa markaad caloosha aadan dhibin. Laakiin caloosha haddaad dhibto oo cuntada aad ka buuxiso, laftigaaga mataqaanaa waxaad gelaysaa dembi baad ka gelaysaa, calooshii baad dembi ka gelaysaa. Marka saa daraaddeed Cabdulaahiyow, Ramadaanka waxaa loo baahan yahay, waxaa loogu talagalay xoogaa jirkaaga laftigiisa inuu nadiif noqdo, inuu sunta ka baxo. Suntana wuxuu ka bixi karaa maalinkaas haddaad sooman tahay, habeenkiina cuntada aadan badinin, cuntada aad cunto. Weliba talo waxaan ku siinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, saxuurta markaa cunayso in yar waa sunno, saxuurta laftigeeda waa sunno, in yar inaad cunto, 3 galaas biyo aad cabto ayaa ka wanaagsan. Maalinkaas haraad ku qaban maayo, waadna socon karaysaa, waadna fiican tahay, haraadkaagana ilaa 11 saac galabtii ammaan baad ka helaysaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay markii maqribka ka bacdi oo cishaha lasoo gaaro xoogaa biyaha inaad badiso, sida keliyahaaga laftigooda ay u shaqeeyaan oo jirkaagana u shaqeeyo. Biyahaasaa loo baahan yahay wixii maalinkii aad cabi jirta habeenkii inaad cabto. Marka saa daraaddeed ilaa 1 litir, 1 litir iyo bar waad cabi karaysaa marka aad maqribka ka bacdi, cishaha ka bacdi aad cabitaanka bilaabi kartaa, waxba ku yeeli maayo, calooshaada culays ku noqon maysa. Laakiin markii adoo gaajeysan 3 galaasoo biyo aad ku qabato, caloosha dhib baa gaaraya oo hoos bay u jiidmaysaa oo dhibaata u imaanaysa caloosha.
Qofka maanta dhan isagoo sooman haddii hal mar uu cuntada uu cuno, markuu afurana cunto badan uu cuno, kadibna cishaha markii laga soo baxo kale dadku inta badan ay cunaan cashada ay cunaan, haddana waxaa dhacday in suxuurtii uuna qofkaas cunin, marka saameyn intee leeg ayuu qofkaas u keeni karaa marka?
Cuntadaasi badan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Afurka markaad cunto waa 12 saac, 12 saac iyo bar ilaa 3 saac iyo bar, 4 saac. Haddii 4 saac aad cashayso, saxuur waa sunno, laakiin wax qasab loo baahan yahay maaha. Aniga saxuurta ma cuno, anigaan ma cuno. Subaxii hore waxaan cunaa xoogaa fruits intii ma taqaannaa adinkaan ku sugayaa. Marka aan xoogaa saxuurta waxaan cunayaa xoogaa tufaax iyo ma aragtay xoogaa cambo iyo waxaasaan cunayaa, babay bes, biyaan ku cabayaa, waxaan ku sugayaa salaada. Salaada markaan dugtana jiifkaan ku noqdaa. Laakiin haddiiba ay tahay waaba sunnaan ku iri, sunnada marka soor in la cuno aan bariid la cuno waa sunno, laakiin ha badininoo laba adiga afar qaado ha ka badinin, xoogaa yar. Soorta haddaa cunaysidna laba qaado, saddex qaado ha ka badinin, waa sunno weeyaan. Sunnadaasna waa loo baahan yahay saxuurta in la qaato. Hase ahaata laakiin waxaa la diidayaa afurka inta caloosha aad buuxiso adoon waxba cuni karin, haddana 4 saac haddana ku darto, haddana mataqaan hilib iyo bataato iyo bariis inta lagu sameeya aad cunto, haddana subaxii soor lagu soo dhigo, haddee waxibaa iska badanaya oo cadada ka badanaya, adiga dee cudur buu kuu keenaya. Cudurka uu kuu keenaya waxaa ka mid ah alsar inuu ku yimaado caloosha, alsar inuu keeno, gaaska inuu bato, caloosha inay jiidanto, xataa inay hoos u go'do ayaa kugu dhici kara.
Doctor, sidoo kale waxaa jira, annaga hadda African joognaa, dad waxaa jira wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo wadamadaas kala jooga oo inta badan ay saacadihii ku yar yihiin. Qof soonaa maanta 21 saacadood ama 20 iyo dhowr saacadood soonaa, saacadaha kalena uu haysta ay tahay wax yaroo kooban, sidee ugu sahlanaanaysaa in cuntooyin yaroo cuno?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Aniga lafteyda waxaan ka imid dhulkaas oo aqaanaa habeenkii 4 saac, 5 saac habeenkii baa la afurayaa, waqti badan lama haysto. Laakiin haddii 4 saac aad afurto oo 8 saac aad cashayso, cunto kale uma baahnid, bas weeye, waa dhammaatay, wax kale uma baahnid 4 saacadood gudaheed. Marka adinkii baa imaanaya, weliba adinka xoogaa gadaal buu jiraa oo dib buu dhacayaa, sida halkan oo kale maaha, ma taqaannaa 10 saac la adimayo maaha, dib buu dhacayaa adinka meeshaas. Hadee 11 saac, 12 saac uu gaarayaa adinka, dib buu dhacayaa. Maalinkiibaa dheer, habeenkiibaa gaaban, hase gaabnaado. Laakiin haddii 4 saac la adimo oo maqribkii la adimo aad cunto oo 8 saac mar kale aad ma taqaannaa aad afurkii cunto iyo casha isku darto, waa dhammaatay. Maalinka uma baahnid, biyaha unaad badsanaysaa maalinka. Marka dhulkaasna xoogaa qaboowe, dhul qabow waaye, waqtigaba ha dheeraado, laakiin dhulkaas wuu qabow yahay, haraad badan ma laha.
Doctor, cuntada basbaas kale oo kale oo lagu bilaabo afurka oo kale iyadoon biyo la cabin, saameyn intee lag ay qof ku keeni kartaa? Gaas oo kale ma keeni kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Basbaaska horta laftigiisa waa wax jirka mar u baahan marmar, hase ahaatee laakiin lama rabo adigoo caloosha eber ay tahay inaad kuwaas ku shubto. Haddii caloosha way huraysaa, gaas bay yeelanaysaa, dee laabjeexa ku imaanayo. 90%na waxay ka cabaadaan laabjeex marka Ramadaanka uu yahay. Habeenkii o dhan ma seexan karo, wixii bay ugu soo rogmaya la oranaya. Waxaa keenayana wax kale ma aha, waxaa keenaya basbaaskaas iyo waxaas. Basbaaska wuxuu ku fiican yahay markaad timirta aad qaadato oo shaaha aad cabto oo xoogaa caloosha ay degto oo xoogaa shurbad la keeno, markaas inaad saambuus oo xoogaa basbaas leh haddaad ku qaadato wax ma dhibayo.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, weli waxaadna daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijka cuntooyinka loo baahan yahay inuu cuno qofka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse intaana barnaamijka aanu sii wadan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. International Health Center ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel.
Dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqaynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa cuntooyinka Ramadaanka looga baahan yahay qofka sooman inuu cuno iyo waxyaabaha saameynta u keeni kara. Doctor, cuntooyin gooniya oo qofka laga rabo inuu cuno miyaa jiro oo aan dhibaato u keeni karin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Wax adiga qaas oo ah oo la leeyahay waxaas cun, waxaas dhaaf ma jiro, laakiin caloosha waxaa loo baahan yahay keliya culeys inaan la saarin. Iga raali noqo. Culeyskana muxuu yahay? Culeyska waxaa waaya mar allaala markii la adimo, haddii saddex galaas biyo aad ka tuurto oo timirtii ku qabato oo saddex saambuusa ku qabato oo shurbadii aad ku qabato oo ma taqaannaa hilib haddana meesha lagu soo dhigo aad ku daba qabato, wixii baa badanaya. Marka caloosha waxaa la rabaa culeys inaan la saarin. Caloosha haddaad culeys saarto, dhib baa uu ka imaanaya. Horey baa loo sheego, nabiga laftigiisa wuxuu yidhi dherega badan, caloosha buuxda wax wanaagsan maaha, waa laftigeeda waa dembi. Caloosha buuxda lama rabo inay ibra ahaatana lama rabo, qaas baa la rabaa, qiyaas wax cadadan baa la rabaa. Marka markii adinka aad maqasho oo xoogaa laba saddex hambuuqo aad qaadato oo biyo ah oo ma taqaannaa shaah kuleel aad cabto oo timirtana aad qaadato, timirta waxay soo celinaysaa sokortaada, si degdeg ay u soo celinaysaa oo adigii naf baa kugu soo noqonaysa. Shaahaas markaad cabto oo xoogaa kuleel baa kusoo gelaya, jirkaaga energy buu helaya. Markuu helo shurbad aan badnayn, lama rabo baaquli inta la eg inaad iska xaabiso. Xoogaa shurbadaas oo asiga laftigeeda cadadan, shurbadda markaad cabto ood xabad sambuusa aad ku qabato, laba sambuus xataa cun haddii aad rabto, ilaa gaajo badan baa ku haysaa, fafaad siinaysaa oo degdeg baa rabto xadhan inaa u laqdo. Hase ahaato laakiin tartiib. Haddii waxaas tartiib cunta waa dheragtay, galaas biyo ku qabso, markaas kadib okay baa tahay. Dhaqaaq marka soco, tacasha watamasha la yiraahdaa, inta casha ma aha, laakiin haddana dhaqaaqa ayaa kuu roon. Haddii ma taqaannaa markiiba aad fariisato aadan dhaqaaqin, waa laga fiican yahay, laakiin waxaa wanaagsan dhaqaaq, bax haddaa rabto, masaajidka tag, lug ku tag, fariiso, qur-aan akhriso ilaa cishaha laga gaaro. Cishaha markii aad soo dukato soo noqo, haddana lug ku soo noqo gurigaaga. Markaad timaado calooshaada hoos bay u degtay, wax kale waad qaadan kartaa, haddana bariis iyo hilib waa cuni kartaa aan badnayn. Marka habeenkiina saxuurta. Haddii kale calooshii baa dhib gaaraya oo dhib weyn baa gaaraya, cudur baa u imaanaya oo waqti badan in la daweeya ay noqonayso. Marka ummadda Soomaaliyeed say u badan yihiin Ramadaanka caloosha laga wada qabtaa. Aad bay aniga Yurub markaan joogana waan arkay, halkaana waan ku arkay. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo cuntada badan, wax wanaagsan maaha.
Doctor, sidoo kale waxaa jira oo arrin muhiima ah in wax layska weydiiyo, qofka dhiigkarka qaba ama macaanka oo kale qaba, isaga ma cuntooyinkaas haddii uu badsado dhibaatooyin badan uu keeni karaa?
Cabdulaahi, waa su-aasha aan rabay runtii inaan ka jawaabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira cuduro oo ka mid ah dhiigkarka, oo ka mid ah sokorta, oo ka mid ah ma taqaannaa sambabka. Waa cuduradaasoo dhan waa jiraa oo dhibaato ayaa kaaga imaan karta. Ha u imaado, laakiin waxaa la rabaa sokortaada hadday settle tahay oo ay toosan tahay waad soomi karaysaa. Haddii laakiin sokortaada marna ay kacayso marna ay dhacayso, iska jir. Ramadaanka dhibaataa kaaga imaan karta, inaad suuxdo ayaad ku siganaysaa, ayaad gaaraysaa. Marka iska jir sokorta, dhakhtar la tasho, dhakhtar u tag aqoontiisa leh la tasho, sokortaada hala fiiriyo, hala arko. Hadday okay tahay.
Markaas Ramadaankaaga waa okay. Haddii kale ha samaynin oo ha ku degdegin ma taqaannaa in ma taqaannaa adigoo sokortaada ay fiicnayn oo kor iyo hoos ay u socoto inaad Ramadaan gasho. Waa mid. Midda labaad, Ilaahay waa noo gargaariyay oo gaargaar Ilaah baa na siiyey. Maxaa dhacay dheer waqtiga Ramadaanka? Afurkii waa quraacdii oo kale, cishaha waa qadadii oo kale, saxuurtana waa cishihii oo kale. Haddii dawadii adiga aad qasab tahay dawo inaad qaadato, in yar markaad maqribkii aad cunto dawadaadii aad qaadanaysaa, in yar markaad cashayso daawadaadii kale aad qaadanaysaa, in yar markaad saxuuratana daawadaada kale aad qaadanaysaa. Wixii habeenkii ahaa maalinkii ahaa unbaa habeenkii loo bedelayaa bes. Waa dhiigkarka haddii la yiraahdo, ama haddii la yiraahdo sambabka haddii la yiraahdo, ama haddii la yiraahdo lafaha haddii la yiraahdo, ama haddii la yiraahdo caloosha haddii lagaa hayo, dawadaada waxaa loo bedelayaa keliya habeenkii loo bedelayaa, waxba ku dhibi mayso, ammaanna waad ka helaysaa haddii saas aad u qaadato. Laakiin waktiga uun in lala beegsado. Qofka sokorta qaba keliya ayaan leeyahay iska jir sokortaada hadday wax toosan ay ahayn, ay dhacayso, ay fuulayso, ay mar kastaaba ay khaldan tahay, waa in lagu saxaa. Haddaan lagu sixin kooma ayaad gelaysaa, maskaxdaadii baa baxaysa, marka khatar baad gelaysaa. Qofkaas waxaan tala ku siinayaa ha soomin, soonkaaga waad iska bixin kartaa, waa lagu soomi karaa, ma taqaannaa boqol boqol waxaad noqonaysaa ma aragtay qof soonkiisa loo sooma, dhibaato ma jirto. Marka Ilaahay wax walbaaba wuu fududeeyey oo way fududahay. Ninka dhibaato haysa, cudur hadduu jiro, waa loo baneeyey inuu ma taqaannaa oo dad intuu afuriyo oo asaga daayo haddii dhibaato badan ay hayso. Laakiin waa in nin tabiiba lala tashadaa, dhakhtar waa in lala tashadaa. Dhakhtarka hadduu ku yidhaahdo daana raac, hadduu ku yidhaahdo Ramadaankii qaadana raac.
Doctore, cuntooyinka kala duwan in la cuno iyo hal cunto kaliya in la cuno, keeba fiican oo caafimaad ahaan u fiican qofka maalintaas oo dhan soonna?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Horta waxaad ogaanaysaa qofka bini aadamka wuxuu jirkiisa u baahan yahay waxa weeyaan waa qudaar inuu qaataa, oo fruitska uu qaataa, oo bariiska ama baastada iyo moofada ama canjeerada uu qaataa, hilibka uu qaataa, subagana uu qaataa. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay fat wax la yidhaahdo, protein wax la yidhaahdo, carbohydrate wax la yidhaahdo iyo vitamins. Marka wax walbaaba in yar baa laga rabaa, maahan intana ii badi, intana laba dhalo saliid isi, intana lama rabo. Bariiskiina iigu roono lama rabo, hilibkiina iigu roono lama rabo, ukuntana iigu roono lama rabo. Waxaa la rabaa wax walbaaba cadad, in yaroo kan ah, in yaroo kan ah, in yaroo kan. Calooshaada way ku buuxsamaysaa, waa inta jirkaagana u baahan oo noloshadiisana uu socon karo, caafimaadna aad ku helayso. Laakiin haddii saxan bariisa la soo bixiyo, laba gobol hilib yaroo lagu soo dhigo, aan khudaar lahayn, aan waxba lahayn, aad isku xaabiso, taasu khatar weeyaan, dhibaata kaaga imaanaysa. Marka maaha bariis keliya, bariiska waa in yar, in yaroo hilib ah, in yaroo khudaar ah, in yaroo salaad ansalaata ah, fruits yar, saasaa la rabaa.
Sidoo kale hooyada uur kale oo waktigii soomi karto waktigeeda, iyada maxaad kula talin lahayd, doctore?
Hooyada uurka leh laftigeed waa aad bay muhiim u tahay. Waxay ku xiran tahay hooyada uurka leh waa inay takhtar ku la xiriirtaa, sokor waa in laga fiiriyaa, kaadida brotiin waa in laga fiiriyaa, dhiigkarka waa in laga fiiriyaa. Hadday intaasu okay tahay oo ay fiican tahay, way soomi karaysaa, wax problem ma laha. Qofka cudur hadduu qabin, kaasu cudur maaha. Qofka uurka leh cudur ma aha, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo faa'iido leh, laakiin way soomi karaysaa sidaan hadda sheegay: maqribkii, cishaha, subaxii cuntada ma aragtay oo aan badnayn, ayna ku fariisanayn, waa inay cuntaa sidii dadka kale oo ay cunaysaa.
Marka waa inay socotaa markaas oo kale.
Socosho la rabaa. Haddii marba 6 bilood ay gaarto, waxaa loo baahan yahay habeen walba nusu saac in la socdo oo la dhaqaaqo, aan la fariisanin.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, iyadoo maalinta beritaana la filayo in bisha barakeysan ee Ramadaan ay noo curato?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable oo dhan shaqaalaheed iyo madaxdeediina waa un mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta ay joogtaba Ramadaan alkariim marka ugu horeysa. Marka xigta waxaan leeyahay war Ramadaanka waxaa loo baahan yahay cuntada inaan layska badinin, oo afurka aan la badinin, cishaha aan la badinin, saxuurta aan la badinin, cuntee laakiin yaree. Marka la aadimo oo adinka maqribkii u dhacana, 3 galaas oo biyo ah ku dhufanin, biyaha yaree, xoogaa yar wax kuleel cab.
Timirta cun, markaas shurbad yar cab, markaas kadib ma taqaannaa haddii aad hilib cunaysa iyo waxaad cunaysa iyo saambuusada cunaysa, markaas kadib cun. Laakiin cuntada yaan la badinin, cuntada ha la yareeyo, haddii kale caloosha dhibaata kaa gaaraysa, jirkaaga dhan baa dhibaato gaaraya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana inagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkii aan uga hadlaynay cuntooyinka looga baahan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan in qofka sooman uu cuno iyo waxyaabaha ka hor imaan karo oo Dr Cali Mucu Aweys oo tala caafimaad ka siinayeyna, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa intaanan ka bixin barnaamijka in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka, diyaarna ay ku yihiin dhaqaatiiro badan. Isbitaalka waad soo gaari kartaan idinkoo kala xiriiraya taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Mucalim iyo Deeqa Sandhuub, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dr Cali Mucu Aweysna tala caafimaad ayuu idinka siinayey. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.